Maamulka gobolka Banaadir aynu ka hadlayno ee ka taliya caasimadda Soomaaliya ma jiro adeeg la sheegi karo oo uu siiyo dadka ku nool gobolka, inkastoo ay soo gasho canshuur fara badan iyo dhaqaale uga yimaada dekedda Muqdisho. Adeegii nadaafadda ee ugu hooseeyey uma hayo shacabka Muqdisho. Waxaa adeegan qandaraas lagu siiyey shirkad gaar loo leeyahay oo dhaqaale ka qaadata ganacsiyada iyo dadweynaha. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu awoodi waayey inuu xitaa wadooyinka caasimadda ka qaado biyaha xilliyada roobka gooya, dhooqada taalla iyo hagaajinta bulaacadihii hore. Qaar ka mid a wadooyinka caasimadda Muqdisho waxaa yaala biyo sannado badan raagay oo jaray wadooyin muhiima, kana dhasheen cudurro, qaarkoodna ay go'doomiyeen xaafado iyo guryo muwaadiniin shacaba ay degan yihiin. Iyadoo ay taasi jirto ayuu maamulka gobolka Banaadir bil kasta ugu yaraan qabanqaabiyaa xaflado iyo munaasabado dabaaldeg ah oo boqolaal kun oo dollar ay ku baxdo. Waxaa muuqata in dadku ay ka raja dhigeen adeeg ay ka sugayaan maamulka gobolka Banaadir, mar haddii uu awoodi waayey in wadooyinka uu ka qaado dhiiqada, dibna uu hagaajiyo bulaacadihii dowladdii hore ka tagtay oo weli jira. Ugu yaraan saddex ka mid a goobaha ay sida joogtada ah biyuhu u fadhiistaan wadooyinka Muqdisho waxaa hoos mara bulaacadihii waaweynaa ee dowladdii hore ay u samaysay inay biyaha badda ay geeyaan. Waa waddada kilomitir 4 ee tagta dekedda Muqdisho, agaarka Hotel Naasa Hablood 1 iyo waddada Ceelgaabta, barxadda Biyaasa Libra. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021 wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir xarigga ka jaray bulaacad lagu sheegay in si casri ah maamulku uu ugu hirgeliyey inta isku xirtay isgoosyada kilomitir 4 ilaa iyo dekedda qalalan ee Muqdisho. Laakiin waxay bulaacadaas ku fashilantay roobkii ugu horreeyey, iyadoo xagaaga hadda socda ay fadeexad noqotay in waddada kilomitir 4 ilaa iyo dekedda isku xirta ay isu bedeshay balli weyn oo biyuhu xireen. Mana jirto cid soo hadal qaaday halka ay ku dambeysay bulaacaddii xarigga laga jaray ee lacagta badan ku baxday. Jidka isku xira isgoyska Soobe iyo Danwadaagaha degmada Wadajir keliya ma aha goob ay biyuhu degaan, dhiiqaduna ay waddadaas muhiimka ah ee jarto, balse waa meel sanad walbaaba dad badan ay ku dhintaan, iyadoo uu iska daawanayo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Finish labadii sane ee ugu dambeysay ee May 2020 iyo May 2021 wuxuu shakhsiyan booqday qoysas xaafadda Ceelqalow ay daadad dartood ugu dhinteen ilaa iyo 15 carruur ah. Bishii May sanadkii 2020-ka waxaa shan carruur ah ay ku dhinteen guri ku yaala deegaankaas, wuxuuna qoyskaas u geeyey lacag shilin Soomaali ah oo ku jirta laba jawaan. Sidoo kale sanadkan roobkii bishii May oo toddoba qofood oo shan ka mid ah isku qoys ay yihiin ku geeriyoodeen daadkii roobka dartiis, mar kale ayuu Cumar Filish booqday qoysaskaasi, isagoo xoogaa lacaga dollar ah kaalmo ahaan u siiyey qoysaskii laga geeriyooday. Risaala TV wuxuu ogaaday in hagaajinta bullaacadaha caasimadda Muqdisho oo hay-ado badan lacag diyaar ula yihiin uu noqday mashruuc guddoomiye kasta uu doonayo inuu isaga maamulo. Waxaa jirta qalab iyo gaadiid dowladda Turkiga ugu deeqday maamulka gobolka Banaadir, 52 gaadiid iyo warshado yaryar oo dowladda Turkiga ugu deeqday gobolka Banaadir bishii Abriil ee 2017-kii, kuwaas oo looga shaqayn lahaa dhismaha iyo nadaafadda gobolka, ayaa xilligii guddoomiye Taabit Cabdi lagu wareejiyey shirkad gaara oo dhisme ah, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin sababta. Isla shirkadaas oo keliya ayaa qandaraas lagu siiyaa dhismaha waddooyinka caasimadda oo 95% ay dhistaan dadka iyo ganacsatada magaalada. Shirkaddan waxay maamulka gobolka heshiis kula tahay dhismaha waddooyinka magaalada, iyadoo la siiyo qandaraas kasta. Haddana waddooyin badan oo ay dhistay ayaa deg deg u burburay, iyadoo aanay wax dayactir iyo qiimeyn ah lagu sameynin. Jidadka shirkaddan ay samaysay ee sida deg dega ah u burburay waxaa ka mid ah jidka isku xidha waddada Shaqaalaha iyo isgoyska Sheekh Cali Suufi, jidka u dhexeeya Shaqaalaha iyo Xamarweyne ee dhex mara buundooyinka iyo Ceelgaabta. Isla shirkaddan ayaa hadda wada dhismaha waddada Jaalasiyaad ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Risaala TV Wuxuu ogaaday in lacagta ku baxday dhismaha jidkaas ay bixiyeen dadweynaha iyo ganacsatada labada degmo iyo rugta ganacsiga, iyadoo maamulada degmooyinka aan lagula xisaabtamin lacagaha badan ee ay aruuriyeen, ayna diideen in ganacsatadu la ogaato. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagana markii u dambeysay bixin lacagtii uu ballan qaaday.